Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo ku dhaqaaqay tallaabo ka xanaajisay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka macawisleyda oo digniin u diray shakhsiyaadka dhabarjabka ku ah dagaalka Shabaab looga soo horjeedo, Sanbaloolshe oo sheegay in beesha ee Xawaadle lagu fiirsaday dagaalka, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa qaaday tallaabo si weyn uga cariisay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa mar kale maanta ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdigiisa oo ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif uga hortegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha ayaa la xiriira dargelinta howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ujeedada socdaalkiisa tahay xoojinta dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo sidii loo dargelin lahaa dagaalka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay kula jiraan kooxda argixisada ee gumaadka ku haysta shacabka Soomaaliya, lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale waxaa horey magaalada Beledweyne ugu sugnaa wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, haweenka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waa booqashadii labaad ee uu Ra'iisul Wasaare Xamse ku tegayo magaalada Beledweyne tan iyo markii uu qabtay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Beledweyne ayaa xudun u ah kacdoonka dhanka Al-Shabaab, waxaana gudaha magaaladan ka socda guluf xooggan, iyada oo dhanka kale Al-Shabaab ay weeraro ka fuliso, waxaana u dambeeyey qaraxyadii xigxigay ee saddexdii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay. Xamse Cabdi Barre oo kasoo tallaabay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu hadda qorsheynayo in isbeddel weyn uu ku sameeyo howlgalka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi Hiiraan iyo isbeddelka ku yimid howlgalka. Arrintan ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu sameeyey Xamse tallaabo qalad ku ah qarannimada marka loo fiiriyo in uu kasoo tallaabo waddan kale una soo gudbo Soomaaliya isagoo aan wadan ilaalo fiican iyo sidoo kale ciidamo awoodiisa amni ku filan, taas oo uu sheegay in qalad weynay ahayd. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in si weyn uga hor yimid in Xamse uu tago Beledweyne mar labaad, maadaama isaga weli uusan tegin magaaladaasi, uuna qorsheynayay Xasan Sheekh Maxamuud in toddobaadka soo socda uu ka dego Beledweyne uuna gaaro ilaa furimaha hore ee dagaalka ee degmooyinka Maxaas, Moqokori ilaa Buulo Burde, Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse Cabdi Barre ka dalbaday in si deg deg ah Muqdisho uu kusoo gaaro, waxaana lagala hadlayaa arrinta dagaalka ee Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo sababta isaga oo aan ku wargelin madaxweynuhu uu u yimid gobolkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo sheegaya inuu weeciyey qorshaha safarkiisa ee ahaa in reer Beledweyne uu ku garab istaago maadaama Xamse uu ka degay, wuxuuna markan qorsheynayaa in safarkiisa uu weeciyo dhanka iyo Cadale iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo beeshiisa Abgaal ay ka wado dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaas ay ka joogaan. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa, waxaana mar kale khilaaf uu ka dhex qarxayaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn isugu haysta gobolkaasi Hiiraan iyo cidda tegeysa. Dhinaca kale, Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in lagu hagarday dagaal ka dhanka kooxda Shabaab ay kula jiraan ee ka socda gobolkaasi Hiiraan, wuxuuna ka dalbaday beelaha dega ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe inay dargeliyaan dagaalka. Bulshada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee Galmudug ayaa waxa ay gurmad gaarsiiyeen ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee Hiiraan, waxayna u geeyeen raashiin, shaar iyo saanad. Waxay u geeyeen raashiin, dhar iyo sidoo kale saanad ciidan. Waxay u direen ciidanka xoogga iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka Shabaab fariimo iyo sidoo kale dhiirigelino ay ku doonayaan in dagaalka ay kusii wadaan.
Gargaarkaasi waxaa la gaarsiiyey Maxaasi iyo Sooman, waxaana lagu wareejiyey Guddoomiye Cali Jeyte iyo Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe. Sambaloolshe oo warbaahinta la hadla ayaa si weyn uga mahadceliyey dadka dega magaalooyinkaas oo gurmad iyo garbisaag u muujiyey, isagoo ku ammaanay sidii ay mar hore isaga difaaceen kooxda argixisada. Sida uu tilmaamay, Al-Shabaab waxay fasahaad ku hayeen deegaanka, markii aan ka xoreynay waxaa noo da-ay roob mihigaan ah, waan ka nasanay, dhulka ay ku hareen, weli roob kama da-in. Qawaariijta wadajir ayaan uga xoreyneynaa dhammaan gobollada dalka, ayaan loo kala harin, ayuu yiri Xildhibaan Sambaloolshe oo ka hadlayay howlgallada ka dhanka gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in gurmadka uga imaanaya magaalooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb ay si dhab ah u qaadan doonaan oo abaalka beesha degta magaalooyinkaas aysan dagaal dambe uga bedeli doonin. Haddii dadku daris yahay wax uun ayay isku qabtaan. Maanta dadka noo soo gurmaday ee reer Galmudug wixii horey u dhex maray ee xalidhalay laga noqdo. Waxaan leenahay hal hadaf, dhulkeennu wadajirka iyo wada noolaanshaha ayuu ku macaan yahay, ayuu yidhi Sambaloolshe. Xildhibaan Sambaloolshe intaas kusii daray, waxaad tihiin dadkii bilaabay inay Shabaab iska dhiciyaan, idinkoon dowlad iyo AMISOM aan gacan ka helayn, dhulkiina ayaa ugu nabad qabtaan, ayuu yidhi. Waxaana hadda tihiin dad hormuud u ah howlgalka ka socda. Sambaloolshe ayaa sidoo kale eedeeyey beelo ku sugan gobolka Hiiraan oo uu sheegay in aysan weli qayb ka noqon dagaalka ka dhanka Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay beelaha Gaaljecel iyo sidoo kale beelaha kale ee dega gobolkaasi Hiiraan in dagaalka ay qayb ka noqdaan ama ay isaga guuraan Hiiraan, oo uu sheegay in hadda beesha keliya ee la beegsanaya tahay beesha Xawaadle, oo uu sheegay inay yihiin beesha keliya ee dagaalka kula jirta kooxda Shabaab, taas oo uu sheegay inay tahay arrin aan la aqbali karin. Sambaloolshe ayaan si aan gabasho lahayn ugu tilmaamay beelaha laisku yiraahdo Gugudhabe iyo sidoo kale beelaha yaryar ee degaha gobolka Hiiraan inay ka baqdin qabaan weli Al-Shabaab oo ay ka cabsanayaan, dhabarkana ay jeediyeen in gurmad ay ka helaan iska daayay xitaa aysan hadal xitaa ay ku duri karin Shabaab, taas oo uu sheegay inay tahay arrin laga yiiqsado, isagoo u baaqay in loo midoobo dagaalkii kacdoon ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee ka cortay inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Dagaalka Shabaab ee gobollada dalka ayaa hadda sii xoogeystay, waxaana hadda lasoo sheegayaa in ciidamo xooggan ay kusii socdaan gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo la doonayo in mar qura Hirshabelle laga nadiifiyo kooxda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.